Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa ka soo degay gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport Terminal 5, iyadoo halkaasina ay ku sugayeen jaaliyadda reer Somaliland oo ka kala timi gobolada dalkan iyo degmooyinkiisa waa dalkan Britain. Haddaba suldaanka ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey jaaliyadda reer Somaliland oo isugu jirtay mas-uuliyiin hore hore oo ka tirsan xildhibaanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain. Suldaanka ayaa guud ahaanba halkaasi lagu soo dhoweeyey. Dadkii halkaasi kusoo dhoweeyeyna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa suldaankii guud ee beesha bariga Hargeysa, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, ahna afhayeenka dhaqanka Somaliland. Suldaan, waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow, welcome to London. Reer Somaliland ku dhaqan UK-na waxaanu u sheegaynaa suldaanku maalmo kooban buu inala joogaa, ha la soo dhoweeyo. Aad baanu ku soo dhowaynaynaa, suldaan. Asalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat. Halkan caawa waxaan iskugu nimi inaan ku soo dhoweyno adeerkay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo ah afhayeenka salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, nin nagu qaaliya oo ay jecel yihiin communitiga Somaliland oo dhan oo London joogana aad iyo aad ay u sugayaan. Waxaan ku leenahay, adeer, soo dhowow, dadka adiga ku jecel baa London jooga oo ku sugaya.
Yuusuf Maxamed Xiirey, waxaan leeyahay soo dhowow, kusoo dhowow abti London, kusoo dhowow dadkaagii oo weliba runtii diyaaradda dib u dhacday waxoogaa meelahantaa taagan. Aad baad maaragtay runtii aan ugu faraxsanahay noogu timaada magaalada tan London. Waxaana fariin halkan uga dirayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogto: suldaanka maanta in muddo inala joogayaa, adu waqti kooban, ha la soo dhoweeyo, gacmo furan lagu soo wada dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo ah afhayeenka dhaqanka Somaliland ama salaadiinta Somaliland ama dhaqanka oo dhanba Somaliland afhayeenkoodii, oo anigana suldaankayga ii gaarka ah. Suldaankani waxa weeye, anigu waxa laga yaaba inaan awoow u noqdo xagga abatirsimada, xagga da'dana da'deer baan wahay oo mataqaanaa waa suldaan dhallinyaro ah oo inkastuu yahay suldaanka guud ee beesha Saxaqale. Marka waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu taagannahay Heathrow Airport Terminal 5. Wakhtigaa gaaban oo waxa le wakhti dambe ah oo mataqaanaa markaa dadkii weli way soo gaari laayihiin. Oo waxaanu leenahay, suldaan, ku soo dhowow London, ku soo dhowow gacmo furan. Waa dadkaagii oo ku jecel oo wakhtigaa kuu sii taagnaa airportka. Welcome to London.
Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey ayaa ka soo degay Heathrow Airport Terminal 5, iyadoo ay jaaliyadda reer Somaliland si weyn ugu soo dhoweysay airportka. Haddaba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weydiiyey bal hadda dhowr kelmadooda ah. Suldaan, aad baanu marka ugu horreysa kuu soo dhoweynaynaa anagoo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka wakiila. Waxaananu jecel lahay bal hadda kelmaddaada ku aadan socdaalkaagan, iyadoo oo aynu sarajoog imanka isku waraysanayna, laakiin fadhigu inoo dambayn doono. Waa maxay kelmaddaadu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka ugu horreysa, jaaliyadda Somaliland ee UK ku nool ee goorta haddii aan odhanaya habeennimadka ee kowdii habeennima airportka ii taagan ee intaa i sugayey iyo inta soo socotaba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa xildhibaankaygii Cabdiraxmaan Awxoog iyo hablahayga sharafta leh, wariyaasha qaranka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo jaaliyaddaba guud ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay Allah idi barakay. Anigu socdaalkaygu waxa weeyaan inaan la kulmo jaaliyadda Somaliland ee UK, maadaamaan Sweden iyo shirar badan ku qabannay oo ah in maaragtay dadku ay wax wada qabsadaan, macnii doorashooyin ay dhaceen oo dadku maaragtay waxyaaba yare kala fofogeysay, inaannu dadka isku soo ururino, isu keenno. Annaguna aan u sii jeedo waddankii inaan soo maro oo jaaliyadda aan soo maro oonu si fiican isu waraysanno ayaa socdaalkaygu weeye. Insha Allahuna jaaliyadda Somaliland waxaan leeyahay waxna wada qabsada, gacantana isqabsada. Dawlad cusub baa dhalatay, waxaynu u baahan nahay inaynu gacanta isqabsanno oo dalkeenna iyo maanta ummaddeennaba inaynu waxu qabanno. Wax badanna waa la qabtay, Waxaa kala fadhi baynu isku waraysan doonaa, insha Allahu, haddii Alla ka dhigo. Marka waan la kulmayaa jaaliyadda, waan la kulmayaa, waana qorshaygii haddii Ilahay idhaa naftu gaadho.
Suldaanka ayaa wakhti dambe oo habeennimaha Heathrow Airport Terminal 5-ka ka soo degay, waxaana uu sheegay inuu la kulmi doono jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalkan UK. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Heathrow Airport.